Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta badan ee ku jira Somali Cryptofolio. Maanta waxaan hayaa video yar oo gaaban, video yar oo gaaban baan hayaa, laakiin xaqiiqatan wax badan ayaa laga faa'iidaysan doonaa videoga. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Nothing is easy. Nothing is free.
Ma jiro wax fudud oo easy ah, mana jiro wax free ah ama bilaash ah.
Nothing is easy. Nothing is free.
Ma jiro wax easy ah oo fudud, mana jiro wax bilaash ah ama free ah.
If you want to be successful,
Haddaad rabtid inaad guul gaadhid,
you have to pay the price.
waa inaad price ka bixisaa.
Alibaba 18 years
Alibaba waa kambaniga uu ninkani maamulo. Wuxuu yidhi Alibaba 18 sano
to today's size.
oo aynu maanta aragno meesha uu gaadhay saiskiisu.
Yeah, we are lucky.
Sax, waanu nasiib fiican nahay.
But we work much harder.
Laakiin wuxuu yidhi waxaanu u dadaalnay oo u shaqaynay, si adag baanu u shaqaynay, waanuna ka shaqo badnayn dadka kale.
We never sleep well and sound in the evening.
Yacni xitaa hurdadaan ugu yarayd, si fiican umaanu seexan, habeenkii maanu seexan jirin.
I traveled last year 867 hours a year in the plane. In the plane.
Sanadkii hore waxaan dhoofay 867 saacadood aniga oo diyaaradda fuushan, yacni kama degin diyaaradda.
I'm working hard. My team working very hard.
Anigu si adag baan u shaqaynayaa, tiimkayga ama fariiqayguna iyaga laftoodu si adag bay u shaqaynayaan.
18 years we work like a normal company.
18 sano waxaanu u shaqaynaynay sida company normal ah ama caadi ah.
70 years.
17 sano baan u shaqaynay caynka.
Day and night.
Habeen iyo maalin.
Nothing is free.
Wax free ah ama bilaash ah ma jiro.
Nothing is easy.
Ma jiro wax easy ah oo fudud. Ninkan hadalkaa yidhi waxaa la dhahaa Jack Ma, waa nin Chinese ah oo Shiina ah. Ninkaasu 1995 markay taariikhdu ahayd wuxuu asaasay company la dhaho Chinese Yellow Pages, asafaxaat asafra asiiniya. Yani caalamiyan waxaa la yidhi companygaasu waa websiteyadii ugu horreeyey ee ugu caansanaa internetka marka laga hadlayo dhinaca China. Waqtiyadaasuna waqtiyadii internetku soo baxay buu ahaa. Waxaa la yidhi marka laga bilaabo 1998kii ilaa 1999kii mas-uul ayuu ka noqday company IT ah oo u asaasay markaska ama centerka Shiinaha ee tijaarada ama businesska electroniga lagu talagalay. Wuxuuna taabacsan yahay wasaaradda ganacsiga ee dibadda iyo iskaashiga ee dhaqaalaha ee China ay leedahay. Ninkaasu dadaal badan buu sameeyey. 1999kiina wuxuu sameeyey website-kan aynu naqaano alibaba.com, waana websiteyo ama mowqic mawaaqicda ama websiteyada ugu waaweyn ee internetka wax loo kala iibsado adduunka oo dhan. Alibabana serviceka wuxuu u sameeyaa, sidii la sheegay, 79 milyan oo member oo ka ganacsada. Waa intee dowladood? 240 dowladood oo caalamka aynu ku noolnahay. Waa cajiib weeye, meesha shaqaa ka socota. Waxaa la yidhi Jack Ma, ninkan aynu ka hadlano iminka, wuxuu noqday madaxa fulyaha intaasoo sharkadood oo ku xidhan Alibaba, yani intaasoo farci oo Alibaba iska leeyahay, waa kambaniga, sida maalan Alibaba website ama Taobao oo uu sameeyey 2003, mid kaloo isna la dhaho Itao oo ku saabsan kombuyuutarada iyo cloudka, mid kaloo sameeyo la dhaho Tmall, isaga laftiisu waxa weye website weeye, mid kaloo sameeyo la yihahdo Jos One, wuxuu kaloo sameeyey 1688.com. Akhritaankiina wuxuu sameeyey website kale oo la yirahdo express.com ee ku takhasusay inuu badeecadaha ku kala iibiyo jumlad ahaan kambaniyada waaweyn ee raba inay ka ganacsadaan meelaha. Exampleka maanta aan idin siiyey wax aada u fiican weeye. Jack Ma hadalkan uu yidhi wax badan baa kaga muuqan doona. Waxaa kaga muuqan doona inuu insaanku yacni wax kasta easy kuma heli karo. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano inuu bani aadamku wax free ah ma jiro, wax free ah ma jiro, wax easy ahna ma jiro. Waa suu sheegay Jack Ma: waa inaad orodaa, waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa, waa inaad xaraka, alxaraka baraka weye, alxaraka baraka. Qof iska fadhiya maanta oo dhan maqaaxi, dee muxuu sugaya? Maqaaxi maanta o dhan iska fadhiya oo waxba qabanaya, halkiisa iska fadhiya, waa mushkila moogta. Maanta oo dhan meel iska fadhiya. Waxaa la yidhi Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, waa taqaaniin Khaliifa alcaadil, wuxuu arkay dad masjid fadhiya markii salaadii jumcuhu dhammaatay. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Man antum? Yaa tihiin?" Nin baa wuxuu yidhi: "Mutawakiluun, dad baanu nahay Ilahay ku tawakalay." Markaasuu Cumar ibn Khataab wuxuu ku yidhi: "Laa," buu yidhi, "bal antum mutawaakiluun." Mutawaakiluuna waa caks, way ka duwan tahay. Yacni waxaad isku halaynaysaan wax kale. Qofku markuu yidhahdo "Tawakaltu cala Allah", sax weeye, laakiin camalna waa laga rabaa. Ilahay tawakal, waxaana qabo, camal samee. Laakiin haddaad tiraahdo mutawaakil, waan iska seexanayaa masjidka oo irsaaqadu cirka iga imanaysaa, ma dhici karto. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Laa yaqcudanna axadukum can talabi risq wayaquul allaahuma rzuqnii."
Waqad calima ana asamaa laa tamturu dahaban walaa fida. Kalaam cajiiba weeye. Wuxuu yidhi ha iska fadhiisan, irsaaqada doono, irsaaqada waa la dunta. Laa yaqcuduna axadukum can talab risq, yani ha iska fadhiisan horanin irsaaqada way imanaysaa. Laa, adigu tag oo dhaqdhaqaaq oo irsaaqada adigu raadi. Oo uu qofku yidhaahdo ilaah uu irsaaqadee, isagoo og inuusan cirku keenin roob dahaba ama roob fida ah, heli maysid buu yidhi. Aduu gurigaaga fadhiya waxaasoo dhan ku iman maaya. Mithaal fiican buu bixiyey Alkhaliifa Cumar Khataab radi Allahu canhu, wuxuuna yidhi: inamaa yarzuqu Allahu annaasa bacdahum min bacd. Ilaahay dadka u kala irsaaqadeeya, kani kaasuu wax ka iibinaya, kana kan buu wax ka iibsanaya. Waa sidaa weeye, noloshu waa sidaa, Ilaahay dadka u kala irsaaqadeeya. Laakiin maaha inaad iska fadhiisatid halkaa oo maanta o dhan maqaaxi fadhiisatid oo maanta o dhan tirahdid Ilaahay baa irsaaqadeynaya oo Ilaahay baa taaysiinaya oo Ilahay uu ku siinaya subxana watacaala. Sida uu Cumar Khataab markuu ku yidhi nimankii: amaa samictum qowla Allahi tacaala, maydan maqal qowlka Ilaahay markuu yidhi subxana watacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Khalaas, salaaddii ma dhammaatay? Ha dareera, qof kasta ooba shaqadaada raadso oo irsaaqadaada raadso, waa dhammaatay. Masjidkuu ka saaray, masjidkii buu ka saaray nimankii. Ka kac buu yidhi meesha, masjid iska fadhiista maanta oo dhan oo ducaysta, shaqeeya buu yidhi, kaca, shaqeeya oo ducaysta. Waxaad arkaysaa dad soo kacaya 9-ka subaxnimo min sabaxiyat rabbina, 9-ka subaxnimo. War xagee ku socotaa? Wallaahi maqaaxidii baan ku socdaa. War maad shaqo raadsatid? Shaqo maxaan raadinaa? War shaqona ma jirtay, meel yaroo xun baa la ii diray buu ku oranaya, wax yaroo xun baa la isiiyaa, gaari yaroo xun baan haystaa. Marka waxaad arkaysaa qof maanta oo dhan maqaaxi dhex fadhiya, maanta oo dhan maqaaxi dhex fadhiya, shaqo kale baan lahayn. Haddaad tiraahdo shaqeena, wuxuu ku oranayaa war Ilaahay baa irsaaqad bixiya, halkaasaanu Ilahay baan halkaa ku caabudayna. Marka qofka bani aadamka waxaa laga rabaa inuu dadaalo, inuu wax qabsado, inuu shaqaysto, inuu dhaqdhaqaaq bilaabo oo uusan yani ka quusan waxba, waxbaa ka quusan. Ogowna guushu halkaasi ka timaada. Dadkan aad ku aragtid adduunka ee meel fiican gaadhay oo nolol fiican ku nool oo alxamdulillah Ilahay u barakeeyey, ma aha dad easy ku helay, waa dad soo dadaalay oo shaqeeyey oo tabcay oo habeen iyo maalin aan seexanayn oo juhdi wax kasta geliyey. Innaga lafteena waxaa lanaga rabaa inaynu ka faa'iidaysano nimankaasu meesha ay soo mareen. Inuu ma jiro wax easy ah, ma jiro wax free ah. Wax kasta wuxuu u baahan yahay price, wax kasta wuxuu u baahan yahay thaman, thaman buu u baahan yahay. Marka dhalinyarada da'da yar waxaan oran lahaa chance badan waa haysataan. Hadda adduunkii waa isbedelay, sidii zamaan internet iyo waxaas ma jirin. Hadda wax kasta hortaadu yaalla. Marka imtixaanada jaamacadaha la gelayo ma jirin waxaas, imtixaanada iyo jaamacada iyo iskuullada iyo su-aasha kugu adkaata gurigaa tegaysaa, habeen iyo maalin waad ka shaqaynaysaa, laannu ma jiro computer. Hadda Google baad gelaysaa, jawaabtaada waaba dibadda wey. Ardayda hadda wax kasta oo la fududeeyo. Zamaan waxaas ma jirin, zamaan dadku way daali jireen, zamaan dadku aad bay u daali jireen. Marka Ilaah idin barkeeyo, halka aynu dadaalka ka wadno. Commentka ugu horeeya waxaan soo dhigay Telegramka oo la yidhahdo Dhaxal Reeb, oo aan wiigi kasta hal mar aan taariikhaha Islaamka uga hadlo iyo qisooyin taariikhi ah oo xaqiiqatan aad qurux badan oo af Carabi ah oo aan badanka ku turjumno af Soomaali.
إن الله يا مولاي أمر بالعدل وبالحكم فيه إذ قال: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وإليكم الأمر يا مولاي، فاحكم بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Marka insha Allah kusoo biir Telegram channelka aan meesha soo dhigay. Haddii aad ku cusub tahay Somali Cryptofolio, subscribe saar, gambaleelkaasu active ku noqdo si wax kasta cusub oo aan sameey kuu soo dhaco. Like-gan ha ku bakheelina insha Allah, oo channelka waa channelkiini weeye. Haddii aynu support garino channelka, inaga anfacaysaa. Ilaah idin barakeeyo. Waa walaalkii Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.